Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay munaasabadda shaacinta natiijada 3000 oo macalin oo ay dowladda Soomaaliya qaadatay, taasi oo ay si toosa usoo gebangabaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Xukuumadda Dan Qaran oo xoojinaysa qorshaheeda mudnaanta u leh ee la xiriira kor u qaadidda waxbarashada ayaa imtixaan daafuran ku qaadatay macalimiin gaaraya 3000 oo macalin, taasi oo si rasmi ah loogu dhawaaqay natiijada macalimiinta guuleysatay maanta.
Gabar macalimada oo gabdhihii ku guulaystay inay halkan timaado, waxaan rabaa inay bal nambarkeeda ay meeshaan ii geliso, say iiga soo baxda meeshan aanu aragno in ay systemka la sheegaya saan u imtixaano inuu sax yahay. Balyo ayaan ku leenahay marka koobaad. Waa mahadsan tahay, fadhiisan. Sidaa darteed si officially ayay inoogu furan tahay shaacinta natiijada macalimiinta la qaatay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in hadafka xukuumadda Dan Qaran uu yahay horumarinta waxbarashada iyo la dagaalanka jahliga, sidaasi awgeedna dowladdu ay go-aansatay in 3000 oo macalin ay qaadato, kuwaasi oo ka howlgeli doona dhammaan gobolada dalka.
Meeshaan laba arrimood ayaa aada uga muuqanaysa. Mid waxa weeye waa arrin la xiriirta cabsidii weyneyd, cabsi weyn oo jirta iyo folkaano khatar ah inay qaraxdo mar walba ay dhici karto, oo ah dee 4 milyan oo Soomaaliyeed oo meel carrada ku miisaysa oo iska fafadhida oon waxba baranayn, oo maanta da-doodu dee ay inta waktigii iskuulka la joogay ay tahay. Talow 10 sano, 20 sano kadib bulshada ay ku dhex nool yihiin iyo ayagoo say u ekaanaysaa? Waa cabsi weyn oo aada u weyn oo halisa waaye. Marka cabsidaas way khafiifinaysaa tani, ma dhammaynayso, ma dhadhawaa, waa geedi dheer oo stepkii ugu horreeyey hadda aan qaadnay waaye, oo kumanaan miles ay inoo dhiman yihiin. Marka taas waa mid, laakiin waa guul oo mar haddaan tallaabadii ugu horreysay bilownay, waxay horu dhac tahay inaan tallaabooyin kalena aan soo wadno. Marka waxayna sugayaay markaad fiiriso iyo suu geedigu u dheeryahay, waad cabsan, caajis ayaa ku gelaya, laakiin haddana in markii ugu horreysayba aan niri 3000 oo macallin baan shaqaalaysiinaynaa, sannadaha soo socdana rajo badan iyo wanaag badan baa muuqda. Markaa inaan geedigaas si deg dega u guurno oon tallaabooyinka hore u qaadno oo aan halistaas soo afjarno ayaan rajaynaynaa haddii Ilaha idhahdo. Dhinaca kale markaad fiirisana, ayadana waxaa jira aragti kale oo cabsi badan oo ah dhallinyaradeenii oo iskuulla soo bartay, ka soo baxay, oo jaamacada ka soo baxay, oo siday wax ku soo barteen ba Ilaahay og yahay, duruufo ad adag wax ku soo bartay, oo dee markay haddana soo dhammeeyeen wixii ay soo barteen oo ay jaamacadihii ka soo baxeen, haddana laamigii iska fafadhiya oo fadhi kudirir la fadhiya oo aan shaqo hayn, oo dee ayadana dhinacaas markaad fiiriso ayaduna cabsi labaad oo kaleba ah oo aada u weyn. 3000 oo macallin oo dhallinyaro in la qaato oo ay dowladdu ay canshuurta ay shacabka ka qaado ay ku celiso oo ay siiso mushaar ahaan, ayaduna cabsidaasay khafiifinaysaa oo waa guul kale oo tirada yar ha ka fiirin, laakiin itijaaha aan u dhaqaaqnay waa itijaahii sax aha. Marka waa guul kale ayadana wanaagsan way oo wax lagu farxo. Macallimiintan marka mas-uuliyadda saarani waxaa weeye 4 milyan oo carro miisanaysa oo meel fadhisa inaad soo xaraysaan baa la rabaa. Mas-uuliyadda aad bay idinku aad bay u weyn tahay, waa mas-uuliyad weyn mas-uuliyaddeedan saaran. 4-taa milyan ayaa idin sugaysa.
Marka tuulooyinkay fafadhiyaan, baadiyahay jiraan, magaalooyinkay fafadhiyaan, IDP camps-kay dhex fafadhiyaan, guryahay iska joogaan. Marka waa in aada ogaato in aad mas-uuliyadda aada maanta ku fuushay ama lagu saaray in ay tahay mas-uuliyad aada u culus oo ah mas-uuliyad qaran.
Wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa ka warbixiyey heerarka qaadashada ee ay soo mareen 3,000 oo macalin ee ku guuleystay imtixaankii la qaaday.
Hadlayaa dadka waxgaradka ah iyo siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta iyo dadka deegaanada matala. Haddii aad doonaysaan deegaankiinu in macallimiin dowladda eegeyso, waa inaad ka qayb qaadataan diyaarinta xarumihii macallimiintaas ay ka howlgeli lahaayeen. Dadka aada matashaan ee aada jeceshihiin, haddaad qabiil u jeceshihiin iyo haddaad deegaan u jeceshihiin iyo haddaad xil u haysaanba, maanta hiil bay idinkaga baahan yihiin inaad xarumihii waxbarashada aada u diyaarisaan. Annaguna inaan macallimiinta u diyaarino ayaynu ka shaqaynaynaa.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo bogaadiyey wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan macalimiinta imtixaanka qaaday iyo sida daaha furan u maamulay, taasi oo muujinaysa in hadda aynu kasii gudbayno nidaamkii 4.5-ka ee wax lagu qaybsan jiray, balse hadda aynu furnay waddo cusub.
Waxyaabaha aan ka barannay procedure-kii wanaagsanaa ee ay wasaaraddani runtii hormuudka ay xukuumadda ugu tahay waxa weeye waa arrinta uu Wasiir Xasanna ka hadlay ee cadaaladda iyo meritocracy-ga iyo in wax walba waxaan ku dhisnayn 4.5 oo aan qabiilaysnayn oo aan si kale aan nepotism iyo qaraabaysi iyo kooxaysi aan lahayn, in inta online-ka lagu sii daayo in la yidhaahdo tartama Soomaaliyeed, ayadaa runtii ayaa Soomaali tustay, wasaaraddanaa tustay, waana laga faa'iiday. Wasaaradda labaad ee ku xigtay waxay ahayd Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, oo arrimaha xajka aada ogtihiin ayadana habkay u habeeyeen oo isla dariiqadii maray.
Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.